Sameeyo wax isxaan ah oon qof ugu sameynayo ama nafteeda ugu sameynayo ma jirto, because of mas-uuliyadda anigii saarna gudanooya. Justin ane yaa raahibkeena, yeetaa naagta qooqday, yeetaa naagta ninka dabaalka dooratay, yeetaa naagta ninka sambaca guursatay, yeetaa naagta 50 jirka eh oo caqliga 2da sano jiro cunuga lahayn guursatay. Ani waaye qalad asi kuma laha. Naagta doqonta oo waxaasoo dhan samaysay oo problemkaas u keentay oo maanta inuu ninkaas noocaas ah uu cunugaasay shahwadiisa qurunka ee laga abuuro, baktiga oo shahwadiisa labalabada oo qurunka oo nacasnimada oo doqonnimada oo bini aadanimada oo xayawaannimada oo bilaa damiirka in laga abuuro, anigaa sababteeda leh. Fiiri dhibaatada iyo dulmiga aad samaynaysid. Anigoo adiga aad dulminaysid, awood uma lihi inaan raahib dusha ka saaro. Adiga qaladka galaayana dambiilaa ka dhigaysaa. Gabar aniga wiilkayga wax kasta oo aad samaysid oo dhibaato ah, you have to know extra love aa u qaadaya. Waan sii jeclaanayaa. I love him too much. Aan sii jeclaanaya wiilkayga, sababtoo ah marba mar ka dambeysa waxaan dareemaa inuusan haysanin no one except me. Aniga bis inuu haysto, uusan adeer iyo eede iyo habaryar iyo maxaan ku idhahdaa aabe iyo uusan haysan, only Milyuun Rooble inuu haysto. Jeceelka aan markaas u hayay double aan siinayaa, double, because aaba fiican ma haysto. Ilmahayga kale aaba fiican ay haystaan, aabayaal oo ayaga la macaamilaayo. Xataa aniga haddaa isku dhacno, ilmahooda la wanaagsanayo, aniga ii sirsiranayo ilmihii si ay ula hadlaan. Ma fahanta? Oo reer magaal ay haystaan. Ilmahayga kale aabahooda waxaan ku kalsoona xataa Raahib inuu korin karo aan ku kalsoonahay. Hadda wiilkan magaalada nala degan haddaan oo Rajab dhalay, haddaan dhinta ama ay si wax noqdaan, I'm sure Rajab iyo Raahib wuu wadan lahaa. Rajab iyo Raahib mas-uuliyaddooda qaadi karaa, because kan uu aabaha u yahay uu kana la dhashtay waa labadiisa cunug, wuu korsan karaa. Adigana cunug oh, Abgaal baa dhal. Abgaalna waa ku qafiiftee. Tuf horta Abgaal nacalada ku dhasho wase, aabbaha iyo laangaabtaa kasoo jeedo wase na tuf. 1 milyuun aa ku eryatay oo ku ceebaysatay oo biriqnimadaadi iyo baastarnimadaadi iyo dullinimadaadi sheegtay. Waay Abgaal oo dhan afka ugu haysaa? Nin Abgaal bay tiri, nin Abgaal bay tiri. Abgaal waa sidaahe. Tuf nacalada ku dhasho wase, na tuf na ceeb. Waxaa ugu filan Abgaal inay gabadhooda adiga wax kugu darsatay. Adiga one night ba Allah ka dhigay inay nin xun oo biriqa oo dulliya oo doqona oo nacasa oo bilaa damiira oo bilaa bini aadana oo bilaa wax ah inay Abgaal gabadhooda. Intaasaa Abgaal ugu filan bahdil, ceeb intaasaa noogu filan. Guurkaaga qurunka ahay ee adiga aan ku guursadeed ii oynaysad, ii suuroonaysay, ee aad calaacalaysay, dhehaysay macaab male malyuuno aniga caddeeyo aad dhehaysay, tolkayga ceeb intaasaa ugu filan. Hawiy oo dhanna ceeb intaasaa ugu filan. Soomaali Nebi Maxamedne waxay maanta dhan ku calaacalooyaan, ay Milyuun soori iisoo qorooyaan. That is about you. Xataa Soomaaliya sharaf darro usoo jiida ani. Adiga iska daa, qabiilkayga iska daa, Abgaal iska daa, Hawi iska daa, Soomaali Nebi Maxamed naagta sharaf darro usoo jiiday ahay, because ninka dunida ugu nacasanay oo qarsanay oo social media horta caadi ku tahay inaad naagahaaga caysid, laakiin social media maadan keeni jirin, because social media maadan lahayn, because oday xunoo reebaadiyaho axmaqo qaxbo mobilka sida qofta loo wacda xataa aqoonina aheeday. Aniga iguma horreeyay ninkaa naag oo caayo gabdhaha dhan uu qabo. Gabadha Ogaadeen ee ilmaha ows joogta, gabadha haysato toban iyo dhowr jirka, salaanta gaal iyo muslim iska dhexeysa iskama qaadaan. Cunugteeda hadda hadday dhimato, ninkaas uma soo sheegaysa, ma aaminaysid weligiisoo. Gabdhaha Soomaaliyeed markay bahasha biriq inay ku ogaadaan buryaan oo daba dhigta uu bursada. Habartaa Isaaqdaa inta joogto saasuu u fadeexaysanay, laakiin social media ma imaanin. Aniga marka Soomaaline dhaawac waxaa ugu filan inaan ninkii dunida ugu qarsanay, ugu sambacsanaay baac aniga aan keeno, weliba anoo boqortooyada Soomaaliyeed oo queen of Soomaali eh. Fiiri, Soomaali dhan baa indhaha igu haysaan. Naagta keliya ee Garaawe ilaa Qardho ilaa waxaan ku idhaahdaayo Hargeysa ilaa baadiyaha Somaliland ilaa Muqdisho baadiyaheeda ilaa dunidoo dhan Maraykanka, naagta keliya madaxdu daawata ahaane oo warkeeda soconayo meel dheerna uu gaaray, naagta keliya Soomaali kala dili karta iskuna keeni karta ahaane oo Soomaali ku xisaabtamaysa. Markaasa adigoo 50 jira oo sixirooba oo bilaa damiira oo xilogubaa oo haweenka caayo oo doqona oo biriqa aan kusoo xareeyey, markaasaa kuu ogolaada nolosheedii. Xoog miyaa? Xoog maa jiro. Ninka maxaa loo guursadaa? Inuu ku waso. Hooyadaa wase, nacalaa kugu taale.
Aniga markaan arkay inaa kala kici karin oo biriqtaa, waa ku diida. Xoog maa igu leedahay? Waay ilaa hadda ii daba socotaa? Aniga xor ma ihi? Ad maan kuu xirxirana? Meel maan kugu jira? Contract maa ila gashay oo ah Milyuun forever waa ila noolaana, whatever, whatever aad tahay inaan kula noolaana? Contract maa iga heysaan? Saxiix maa iga heysaa? Aniga, adeer macaane, waxaan kuu guursaday ninka iyo naagta waxay isku guursadaan. Haddaan kaa waayana, dabadan laad kaa geli. An maa ku wasaay? Hooyadaa wase kashamaa soo qaadana xawaajiga saa adig ku wasaa. Ani ima wasi kartida, dhalada ku xaarta wase. Ani maadaa rabtaa inaan ku kaleeyo lugteeda? Maa rabtaa inaan ku geliyo futada? Far iga geli, faq faq faq, meeshaa far iga geli dhehaysa. Kal inaan futada kaa geliyo eedano, kal aan sas kugu walaaqo, ha kusii didilaacday futada naclada ku dhasho wase. Dhamaad maa yeelatid? Maxaa dhammaadka kuu diiday? Haddaa qanacsan tahay ood Milyuun ka maarantay ood nin maanta tashado tahay, waay ilaa hadda ii daba socotaa? Waay ilaa hadda? Fiiri, shalay cunugan mar horaa waxaa tiri, "Aniga ma dhalin, aniga ma dhalin," aa tiri. Yay tahay qofta ku daba socota? Animaa ku dhah waa dhashay? Yaa ku weydiiyey? Yaa se kaa raba dhalmo? Who is care you? Adi yaabaa qof ku kargaraynayo? Yaabaa qofkaas? Yaa mana sheegi kartaa? No way. Aniga ma aqaani, jin baad dagaal kula jirtaa. I don't know. Quruumaa kugu shaqaysto, quruumo ayaa kugu shaqaysto, jin baa kugu shaqaysato. Wallaahi bila, qof wanaagsan oo bini aadana oo sharaf badan aad dadka isaga dhigaysa shalay. Maanta laakiin naagta kuu kaliftiyaa waay. In la ogaado inaad qaniis tahay oo biriq tahay, in la ogaado inaad fariire tahay, in la ogaado inaad dabaal tahay. Yaa waa naagta soo bixisay? It's me. Aniga waa naagta soo bixisay. Chance-kaasna adaa isiiyey. You given me that chance. Adaa isiiyey, aniga kuma siinin. Adaa barraqay banaanka inta tagay, Malyuun ilmaheedii, Malyuun gurigeedii, Malyuun siilkeedii aa tiri. Aniga chance nolosheeda, war gabar haddaa isku dhacno, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, qofkaas si kasta oo aniga uu ilxun yahay, nolosheyda weligay kelmad uma furan, laakiin chance aa ku raadinaa uu hal kelmad igu dhaho. Dabeecadaasaa leehaane, one eray inaa idhahdid aa kugu raadinaa, beertaa ku gelinaa. Maanta waxaan aala walwaloosid oo aala jiifa la'da oo aala hurdi la'da oo marba naag ugu ordays oo marba mid kale u mehersanays oo bur heer waxaan ku gaarsiiyey maanta aad tiraahid wejiga intaan qarsado, wallaahi inaan soo waa nii soo diraa, intaan soo duubo Googlaha kasoo deji lahayd miya? Googlaha kasoo deji lahayd miya? Adeer, haddaa run sheegaysid, livekaas dhowr maalin bisoo xirnaanahay. Haddaa run sheegaysid oo rabtid Soomaali inaad qancisid, biriqnimadaada iyo qaabdarradaada iyo dulmigaaga banaanka aa keentid, liveaad soo koree, liveka adiga aa leedahay soo koree, adeer macaane, adoo ku jiro aa noo balaqayno. Soomaali taasay ku qancay, laandheeranimo Soomaali saasay ku qancay. Waa furee livekaaga saan ugu jira, ugu jiree, bahalka furdugaa soo siini. Weliba saasaa u luxee, hadduu luxma sas aa u luxay. Weliba Soomaali markaas way aaminayaan inaadan biriq ahayn. Malyuun beenaale inay tahay waa la aaminaa. Anaa igu qarxay bahasha beenaale. Malyuun been baa ka sheegtay, wiilka waa qaldantaa totally aa liidhahaa, naag qaraartay oo waxaa tahaa liidhahaa oo dulmi waday oo kibirsan. So laakiin heblaayo guursaday, heblaayo baan guursaday, heblaayo waa baygaraynaysaa. Tii horeba waa baygaraynaysay. Waa ku guursanaa, waa ku baygaraynaa, please, lacaga ku siinaya. Always you pay, wallahi, all the women is, all the women is you pay because of you are nothing. You don't have anything for sexy. Wax sexy adiga ay haysid ma lahan. Noloshaada zero waay, low waa ku aniga naagaha waa weligay gabarta wax weydiisatay ma diidin. Maadaa diidi karo? Maadaa diidi karo? Naag waxay ku weydiisatay ma diidi kartid, ilaa ma wax kale ma hayside. Qaniis baa tahay. Naagtaad shukaansanaysidne waa inaad baygaraysid, taa guursatana waa inaad iska sisirto oo baygaraysid, because you don't have anything else. Maba haysid wax kale. You don't have anything else. Maba haysidbo. Nin waxaayo aa wax magaciisiiyoyo. Adiga maxaa heesaa? No way, waxa haysid malaha. Hadda maxaa rabtaa Soomaali inaa ku qancisid? Gabadha maxaa ku tiri? Abaayo, kaale u sheeg. Maxay sheegay gabadha? Nafteeda may been ka sheegay? Gabadha nafteeda bay been ka sheegay. Anigoo saddex cunug liigu qalo oo baalkayga isku dhegdhegay oo isku dhadhow yaho 90 sano ka hor, maxaan ku irahdaayo, aanba ka dhalin bahalkayga aab wax iga tari weysee. Gabar oo ilmaheeda ugu yar uu yahay 20 jir maxaa ka taray? Ama 15 jir ama toban iyo dhowr jir ama 10 jir uu yahay maxaa ka taray? Waxba kama tarays. Wax aa ka haysid ma leh, nothing. Wax aa haysid ma jirto, adeer macaan. Marka gabadha nafteeda ma been ka sheegay? Nafteeda ma been ka sheegay? Mase tii kaleto waxaa malaysa habarta jareerta oo dhees, ninkan nimankay hore isoo fura isoo ka fiican Walaa kii ilmaha soo dhala xataa isaga ka fiican. Walaa ninkan khatar waaye, ninkii iigu fiicnaa waaye ay ku tiri. Adoo arkin beenteeda fiiri, kulamay kulmin, kumay dhadhamin, dabeecadaada may fiirin. Oday naaguu furcaynaya qarta tabla lacag leh waa baygaraysano, waa baygaraysa. Hadda gabadhan dee ma waxaa rabta tii camal inay maanta liveka aa ka cibaysatid? Alla fiicnaan leeda faarkaas, laakiin inuu dhaco annaka waa u fadhinaa faarkaas. Gabadhaas waxaan rabnaa in ay soo caddayso inaadan biriq ahayn. Maanta wax ku cadday kara aa lahayaa, jaanisaa haysataa, gacantaadaa wax ku jiraan. Naagta aa qabtid waxaa tidhaahdaa inaa adeertaya tahay, naag Daaro Ismaaciila tahay, naagtaydii baa tahay, waa ku baryaa naagtan qumayada eh oo mar walba saas ii ceebaysanayso, i caawi. Haddaba is caawisa, isku gursan, ayadaa caawisa, markaaga ha ku caawiso. Haddaba ayada waxaa ka caawinaysa ninka Majeerteen oo ka raaca gabadha Isaaq, adigana ha ku caawiso because she is your sister. Isku qabiilaatiin, waa walaasha aad bashale qaraabanimo u caawisay, ayadana hadda ha ku caawiso. Waxaa ku tiraahdaa, waxaana dhahdaa, "Abaayoy, kaale, live aan furanaynaa, dadka u sheeg inaan sariirta ku fiicana." Xafafuusa tira, way xafafoosaa, hana dhahdo habartaan ganaha eber kaale, Sahre Ilkalaay, Sahre Santuuji, sambacda xuntoo doqonta, iyadoo ninkeeda hore ku jibinayso oday dabaal oo ilmihiisii naagtiisii hore soo caayay oo sambace soo xaraysatay, iga jibi cadow. Walaalow macaanow, kaa diidi maysa because caqligaas doqonnimadaa waa ku jiryaa, dabaalnimaday kugu qaadata baa ku jiryaa. Waxaa tiraa inaad xabadka ii garaaco, xabadka ii garaaco kudhe, ii garaaco kudhe, kaale i cadday kudhe. Markay ku caddayso, Soomaali Nabi Maxamed meel bay wax walba saarayaan. Abo anaa liisoo qabsananaya, maxaa been u sheegtay? Ninka waa la caddeeyey, bahalkiisa lifekaa laga furay, kaamarada maanta wax uu siiyey waa aragnay. Wallaahi bilaa talaa milyuun beenaaleeyaa tahay ali dhaha. So ma haysid maho, you don't have any proof maho, silent iska galno. Tan kale, adiga maxaa mar walba naag guskaaga xunka u tusay beri ku cebaysana? Wallahi gabadhan inaysan ku day doonin, waa arki doontaa Soomaaliya in the future. Milyuuna malab noqonayso. Social media aad muu isticmaasha, laakiin milyuuna malab noqonayso, waa arki doontiin. Gabadhan iyo ninkan waxa ay soo wadaan waa arki doontaa. Mar walba adi biriqaaga naag maanta si ogaana doqon maata. Hadday naag iyo laba naag iyo saddex naag ku ogaatay, kadib dhuumano. Hadday kuwaas ku sheegin intaas, hadday ku noqoto naaga ku qariyo oo ku ixtiraamo, Ilaahay ka baqo oo bini aadamnimo fiiriyo, maxaa maalin walba mid kaleeto oo maxaa la yidhahdaa oo iskugu ceebayna u tusinay? Bahalkan intaas la eg mid kasta ha u tusinay. Bismillah, naftaada maba taqaanid. Aniga haddii laba mar iyo saddex mar ee ii marto, mar saddexaadka waa dhuuman lahay no.